Annagoo ah odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho, waxaan aad iyo aad uga xunnahay fariinta beegsiga ah ee ka soo yeertay madaxweynayaashii hore, taas oo si gaar ah loogu beegsaday dadka reer Muqdisho. Hadalka ka soo baxay madaxweynayaashii hore waxaan u aragnaa cagajuglayn lagu handadayo dad gaar ah oo Soomaaliyeed oo si sharci ah u deggan dhul ay dhul Alle ku beeray. Sidoo kale waxaa wax lala yaabo ah in fariinta ka timid madaxweynayaashii hore ay u eg tahay in laga leeyahay ujeeddo gaar ah dadka reer Muqdisho, fariin gaar ah oo dadka reer Muqdisho ku socota, oo xitaa aan si siman fariintaas oo aan si siman looga hadlin dhulalka danta guud ee dalka oo dhan ku firirsan, qolo kastana loo sharciyeeyey dadkii degganaa. Waxaa isweydiin mudan waxa ay madaxdii hore uga hadli waayeen dhulalka danta guud ee weliba maamullada aan awoodda sharci u lahayn ay bixiyeen 30kii sano ee lasoo dhaafay, ee maxaa ka soo uray bulshada caasimadda. Waxaa sidoo kale la yaab ah in isla madaxdaasu ay gacmahooda ku saxiixeen dhulal dan guud oo hadda la degan yahay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in madaxweynihii iyo mas-uuliyiintii dalka dhammaantood oo furumaha dagaalka ku jira in dhabarka laga toogto oo shacabka lagu kiciyo dowladda. Waxaan u sheegaynaa madaxdii hore ee hadalkaas waxaan u sheegaynaa madaxdii hore hadalkaas in uusan u qalmin dadka caasimadda ku nool. Waxaan raalli ka nahay in loo sharciyeeyo dadka in loo waxaan raalli ka nahay in loo sharciyeeyo dhulka danta guud dadka. Adinkana waxaan idinka rabnaa inaad rabitaanka shacabka aqbashaan. Madaxweynayaashii hore waxay bixiyeen dhulal, garaado, degmooyin iyo wixii la mid ah. Sidaas awgeed waxaan madaxweynayaashii hore ka codsanaynaa oonu u soo jeedinaynaa in dadka deggan magaalada Muqdisho ee dhulalka loo sharciyeeyey inay sida ay u codsadeen iyo sida loo bixiyey ayaguna dhankooda u aqbalaan, shacabka rabitaankoodana sidaas ay u qaataan. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Shirkaanu haybadda iyo agaasinkale wuxuu ku saabsan yahay arrimaha murugsan oo dalka ka jira, khaasatan wuxuu ku saabsan yahay dhulalka oo dowladda xooga hadda ay gacanta kula jirto. Eedo badan iyo warar badan oo ka yimiday ayaan galabta isugu nimiday haddaan nahay odayaashan Soomaaliyeed oo runtii labeenta odayaasha ah, inaan waxyaabo badan oo aan isleenahay dheeraad waayo inaan ka hadalno, saasaan shirku ku saabsan yahay. Marka sida la og yahay, hadda wixii ugu dambeeyey waxay ahaayeen madaxweyneyaal hore oo dalka soo maamulay oo ninba wakhtigiisa qaatay ayaa aada uga hadleen, ayagoo qodobo badanna ku saleeyey sida hadda dowladdu waxay waddo inay wax badani ka qaldan yihiin ama ay wada qaldan yihiinba, digniinna bixiyey dadka ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeedba dhulkaas inuusan marna xalaal noqonayn. Adigu daliilo badan ay sameeyeen. Sida marka ay og tahay Soomaalidu, annaguna aan u soo joognoon wakhti badan markhaati ka nahayn, madaxweyne kastoo dalka soo maamula waa laga daba qayli jira. Nin la ammaanayo oo ammaan inta ku bilowday xilligiisa ku dhammaystay ammaan sooma aanan arag. Laakiin waxaa la rabay madaxweyneyaashu waxay iyagu samayn jireen waa la ogyahay. Nimaan dhul bixino ma jiro, nimaan tacaddi geysano ma jiro. Waxaan aaminsannahay midka hadda jooga kuwii ka horreeyey inay ka eed badnaayeen ay ka dhibaato badnaayeen oo tacadiyo badan ay dalkii dadkaba u geysteen.
Ayadoo ay saas tahay oo dadka Soomaalida markhaati yihiin, ay shuhadaa yihiin, haddana maantay in maaragtay ay isla soo taagaan eeddaas oo dowladdii ay ku oogaan iyo madaxweynuhu ku oogaan, waxaan u aragnaa inay xadgudub tahay. Weliba waxaan u aragnaa inay tahay shacabka Soomaaliyeed oo dhibaatooyin badan la daalaa dhacaya iyo dowladda in laisku dhufto oo meeshaas ay ka timaado qarax aan loo dul qaadan karin. Marka odayaashaas waxaan leenahay warkaas xilligan kii loo baahnay maaha. Weliba haddii ayagu inay yidhaahiinna si kaloo gaar ah in loo baahnay maaha. Maxaa yeelay niman xog ogaalaha dalka soo maamulay, maanta meesha la marayay og, cadowga dalkanuu leeyahay og. Sidaad og tihiin kulligiinba oon wada ognahay oo Soomaaliya og tahay, dalka waxaa weerar ku haya fara badan oo dhibaato mugle ku haya argagixisada caalamiga ah, nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa khawaarijta. Marka qof kasta oo mas-uula oo wax soo maamulay ama hadda inuu wax maamulo rabaa, inuu dagaal Soomaaliyeed oo hormuud ka noqdo oo ayaga uu ku dhiirigeliyo oo dowladdiioo dagaal ku jirto, madaxweynihii maanta wuxuu joogaa Dhuusamareeb, Galmudug uu joogaa, wuxuu u joogaa in la dardargeliyo dagaalka looga horjeedo khawaarijta ama argagixisada. In marka arrintaas dhabarka laga toogto oo mas-uuliyiinta dalka soo maamulay haddana raba u taagan haddana inay maamulaan, inay dhabarka ka toogtaan, arrintaas waxa waaye waxaan la aqbali karin waay. Waa xadgudub, waa mas-uuliyad darro, waa dalka Soomaaliya oo aan ognahay culayska haysta maantay, hadday tahay siyaasad, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay amni, in dhabarka laga toogto mas-uuliyiinta ugu waaweyna dalka, dadka iyo dalka, inay arrintaas ay tallaabo u qaadaan halkaas may ahayn. Marka mas-uuliyiintaas waxaan leenahay, annagoo ku tacadinayn madax Soomaaliyeed ay yihiin, ixtiraamayna weliba, inaan xilligan loo baahnayn inay meeshaas ka istaagaan dalka Soomaaliyeed iyo dowladda labadaba. Marka waxaan kaloon ognahay dalka dowladdaa iskale ama inay maamusho xaq u leh. Ma dhahayna annaga tallaabo kastoy qaadee waa saxan tahay dhihi mayno, wax inay ka qaldama waa laga yaabaa. Waxaan ayadana u taaganahoon ayadana aan u taaganaho aanan ka tegaynin inaan meesha ay ka qaldan tahay ka saxno, inaan maalinteeda maaragtay aan siino, inaan la kulanno, inaan farta ugu fiiqno wax saxdaa oo dalkana lagu badbaadi karo, dadkana loogu adeegi karo. Marka waxaan u fadhinaa meeshaan annagoo odayaasha Soomaaliyeed ah, labeenta odayaasha ah, dowladda odayaasheeda weliba ah qaaska ahay. Waxaan meeshaan u fadhinaa inaan wax wanaajino keliya. Kursi difaaca mayno annagu, kursina ka dooni mayno inaan kuwaan hadda ku fadhiya ka ridanana uma soconno. Waxaa keliya annagu tala aan taladeeda leenahay dalka waxa uu roona maslaxad ugu jirto iyo dadka Soomaaliya waxa maslaxad ugu jirto oo diintana lagu ilaali karo. Marka waxaan leenahay dadka siyaasiyiinta oo xildoonka ah yay maaragtay in dowladdii la dumiyo, weliba iyadoo maaragtay waktiga u haray lagu ixtiraamayo uusanna badnayn. Waxaan ku dhiirigelinaynaa siyaasiyiinta annagoo ixtiraamayna inay u turaan dalka, inay dadka u turaan. Dowladdana iyadana waxaan kula talihaynaa wax kastoo maslaxadi ku jirto oo shaqadeeda maaragtay muxuu ahay hufnaan u keenaya iyo horumar inaysan iyaduna ka gaabeen. Saasaan iyadana kula talihaynaa. Waxaana odayaal Soomaaliyeed dhexdhexaadaan nahay, dhulkana waxaan qabnaa in looga dambeeyo dowladda. Wixii ayada ku dheeraado shaqadii looga baahnay ku dheeraadana waxaan diyaar u nahay inaan ka saxno, inayna ogoshahay na ixtiraameena waa aaminsannahay.